Dufcaddii toddobaad oo ka takharujta macadka Al-Tawxiid Islamic Center ee xerada Ifo ayaa xaflad sagootina loo sameeyey, waxaana ka soo qaybgalay culimo, waalidiin iyo bulshada qaybahooda kala duwan, waxaana lagu daafuray akhrinta qaar ka mid ah ayadaha Qur-aanka Kariimka.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Ardayda ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع.
Majumbani na shuleni uwe nayo kila hali.
Usiwe mwanajeuri kwa ndugu na majirani, yafaa uwe hodari.
Kama wana utumboni, mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. رواه البخاري ومسلم.
كم أركان الإسلام وما هي؟
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa soo jeediyey fariimo dardaaran ah.
Laa shaka, ilmaha yaryarkaa ayagoo waxaa laga yaabaa aan waxba garanayn oo gacanta la jiidahaya in macallimiinta loo keenay, waqti dheer bay geliyeen, juhdi badan bay ku bixiyeen. Sideedana shay walba iskama imaado ilaa waqti la siiyo mooyeen. Marka runtii macallimiintu juhdi waxay bixiyeen laa mathala, wax aan ku mithaali karo ma jiro. Runtii aad baan ooga qiirooday. Waad dareemi kartaan ilmo yar oo 5 jir ah oo la soo qaaday, macalinka intaa soo gaadhsiiyey inuu kitaabka Ilaahay maarata can dahri lqalbi ka akhriyo.
Mudiirka madrasada Sheekh Daa'uud Khaliif Maxamuud ayaa ka sheekeeya taariikhda markiiska oo kooban.
Markiskan wuxuu bilowday 2000, wuxuu ku bilowday Qur-aan kariim ah oo taxfiid ah. Kadib maraaxiisha faraha badan ee hadda arkaysaan oo ina soo bandhigay yaan ku darnay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta qiimaha badan ee arrimahan ka shaqeeyey. Warshadda wax soo shiido, warshad kasta waxay soo saartaa. Dharkan aan ku labisannahay, cunadan aan cunayno, warshadaha soo saareen. Macallimiinta warshadaha qiimaha badan ee qaabka wax u soo saaray ayagana mahadcelin waxaan u mahadnaqayaa. Waalidiintan garab taagan ayagana waan u mahadnaqayaa. Caruurtii qiimaha badan ee halkan wax ka soo bandhigan ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa wax lagu farxo. Ardada aa arkaysaan hadda waxay ka takharujayaan Qur-aanka ay dhameeyeen, ay ka qaadanayaan shahaado, madarisadii oo ibtidaa'iga ay dhameeyeen. Waxaan leeyahay marka waxbarashada intaa kuma eka.
Qaar ka mida ubadka aflaxay iyo waalidkood ayaa dareen farxadeed u muujiyey.
Magacayga waxaa la Canab Khaliif Cabdulaahi. Dareenkayga maanta aad baan u faraxsanahay, madrasada ibtidaa'iga ka qalinjabinaya. Marka koowaad Ilaah u mahad celinaya. Marka labaad waalidiinta iyo macallimiinta iyo waalidiinteyda u mahad celinaya. Waxaan ku faraxsanahay maanta madrasada Tawxiid Integrated Academy ka qalin jabinaya. Waxaan u mahad celinaya waalidiinteyda iyo macallimiinteyda.
Magacayga waa Xabso. Waxaan dhiganayaa madrasada Tawxiid Integrated Academy. Waxaan u mahad celinayaa maanta waalidiinteyda iyo macallimiinteyda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta dareenkayga ma soo koobi karo. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay xafladda maanta aan kasoo qayb galay madrasada. Ciyaal baa ay dhigtaa, maasha Allah, ugu yaraan hadda 2 sano iyo wax la jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anigoo ku faraxsan madarasadan oo maanta ay igu qaateen ilmo shahaado, cunugii labaad oo shahaadada ii qaato uu yahay. Marka ugu horeyso waxaan ugu mahadnaqayaa Allaha weyn ee subxaana qaadirka i gaarsiiyey. Alxamdu alshukru.
Madarasada muslimiinta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad Allah iska leh. Macalimiintana way ku mahadsan yihiin waqtigan fursadda qaaligana siisay. Macalimiinta khayr Allah ha siiyo. Hadee ilma yar baa iga shahaado iga qaadanhaya, khayr Allah ha siiyo.
Ilaahay kuwii dambana Allaha soo barbaariyo.
Si kastaba ha ahaatee, waalidiinta Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay ubadkooda ku barbaariyaan diinta Islaamka. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.